Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, runtii xaaladda dalka haddaan ugu horraysiiyo ciidamadaas hadda la geeyey meesha, haddaan ciidamada ugu horraysiiyo, dhib ma aha, ciidamada waa la geyn karaa meesha, laakiin waxaa ka horreeya imkaaniyaadkii bulshada u baahnayd in la geeyo meesha. In badanna waan ka dhawaajinay, waan ka hadalnay. Oo maxay haddee wixii ay xaq u lahaayeen. Maya, bal hadda eeg, hadalkaaga waan kuu daayey. Wixii ay xaq u lahaayeen in loo geeyo, sida degmadoo kale in maamulkeedii la daadejiyo oo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirkii waxbarashada, wixii ay xaq u lahaayeen in la geeyo weeye. Haddii ciidamada la geeyana dhib dee umaba aragno, ani horaan uga hadlay, laakiin mudanii meesha ka soo jeeday in la waraysto, wax laga weydiiyo xaq baanu leenahay. In wax lanaga weydiiyo adeer xaq baanu leenahay. Haddana annagaa isku fahansiinay, xitaa taleefon baan isku fahansiinay shacabkii iyo ciidamadii. Isma ogeyn meesha, ciidamadii si deg degay meesha ku degeen. Dadkii waan qancinay, waxaan ku nidhi waa ciidamadiinnii, u dulqaata, laakiin wixii imkaaniyaad ay xaq u leeyihiin in loo geeyo waa caadi. Wasiiradaasna inay si gaara u daneeyaan howlaha oo ay si gaara wax ugu geeyaan. Matalan gaadhiga caafimaadka degmada wuu ka maqan yahay. Hadda meeshii waxay noqotay mar haddii ciidan la geeyo kulli xaalada way iska imanayaan. Marka in si gaara priority gaara loo siiyo waa muhiim. Haddaan ka hadlo arrimaha dibadda, arrimaha dibadda waa muhiim. Geeska wax badan baa iska beddelay, innaguna inaan la jaan qaadno waa muhiim. Innagoo 1960gii nabad iyo barwaaqo ku naaloonayna, innagaa doonanay Soomaali weyn. Wixii aan ka faa'iidnayna hadda waan ognahay, mar walbana waa laga qaylinayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynu iyaga markii caalamkiina yidhi iyaga la hadla, inaynu la hadalno oo iyaga la dhiilgarayno oo weliba baarlamaankooda aynu ka kaambeyn garayno. Dad baa inoo joogeen. Waayo dhallinyaradeenii siday wax ku heli lahaayeen oo ay tahriibta kaga bixi lahaayeen inaan qiimaynaa muhiima. Teeda kale, national interest baa inaga dhexeeya. Taas haddaynu wada qiimayn weyno oo qof walbii fikrad gaara ka qabo, waxaa muhiima inaynu wada qiimayno, wada ilaashanno oo aynu wada ilaashanno waa muhiim. Tan hadda inta badan lagu soo celcelinayo ee Caarena, Caare goofafaynu kala leenahay, nin walbina degaan buu leeyahay. Hadduu jabhadaynayo inuu degaankooda ka jabhadeeyo bay ahayd, laakiin degaano kale wuxuu ku tagaa waa xasarad iyo rabshad. Kolley ciidamaduna meeshaa horaan uga sheekeeyo, 28-kaa sanno meeshaa wax ciidanoo la geeyey ma jirin. Sanaadiiqda iyo wixii Somaliland qabto oo dhanna waa laga samayn jiray, nabad bay kaga soo noqon jireen. Waxa ugu problemka keenayna ee ugu horreeyana isaguu ahaa oo meesha ka khudbadeeyey oo meesha tegey. Sabab uga khudbadeeyena ma garan karo, madaxweyne ma ahayn, taliyo la aqoonsan yahay oo laysku raacsan yahay ma ahayn. Marka sabab uga khudbadayaa meesha ma ool. Waxay ahayd hadduu jabhadaynayo inuu gurigooda ka jabhadeeyo. Waxaan ku boorinayaa sandaladda oo hadda meesheeda joogo inay nabadda ka taliyaan. Meelaha hadda uu joogaana meelo nabad ay ahaayeen, dagaalkuna xal maaha. Inay ama meeshiisii ku soo celiyaan ama ay isdhaafiyaan baan kula talin lahaa, waayo sandaladdu inay nabad ka shaqaysa baa muhiima. Dalkuna inuu deganaado oo stable ahaado waa muhiim. Inahaasaan ku soo ururinaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.